Shabaab wax aad ka hadlaysan anugu ma aqaan, waxa aad isku haysatiin lama arko. Aan idin gumaysto war xitaa haddaad tiraahna xakun ma idin rabiyo, inuu idin laayo rabyaa. Adi qofba aanaba nolol kuu ogolayn oo qof bini aadamka Ilaahay laba shay rabaa in lagala yaabo: qof iyo juc, gaajo iyo cabsi. Labadiiba inuu kugu xukumo rabaa, inuu ku qalqalgeliyo, waxaad afka gelisayna waa kuu diidaa. Gabadhii qurxana waa kaa rabiyaa, gurigii qurxan waa kaa rabiyaa, baabuurkii qurxan waa kaa rabiyaa, booskii qurxanna waa kaa rabiyaa. See marka wiilkan hadda nasiibkiisba haddii la qaada lahaaye maba xaragoo kartid, basaa xaragoon ku leeyahay, mutridaat ku leeyahay. Marka calaa kulli xaal, nima yahow, dagaalku wuxuu dhabka yahay Falastiin iyo Yuhuud dagaalaysa maaragta. Horta awooddiina Ilaahay kordhiyo. Dad badan oo raadiyaasha ka hadlaaya arkoo dhahaaya sanadkaa gabdhaha Xawaadlaha la guursado, gabdhaha Xawaadle gabar ah in lama rabo. Anugu waa u jawaaba, waxaan dhahaa berigii dagaalka Carabta maaragta Masar qoorta loo gashay Yuhuud, Carabtii kaletana gacmahay ka daysatay. Markay dagaalka ku riiqdeen waxaa la yidhi gabdhahooda lagu raaxaysta. Marka ilaan waxaa la yidhi nimanka waa baabeen soo ma qaar dagaal ku jiro, mid jiisaabay, mid ciirtaabay. Marka horta gabdhahayna nalooma soo dabamaraayo. Kii kuwii xitaa hadday naga badan yihiin annagaa isku ceshanayna. Annaga gabdhahayna waxaa nala ninkii dagaalka nala gala. Haa, ee sidii Masar in gabdhaha naloo soo dabamara, raggana furunta lagu laayo ma rabno. Guulaan idiin rajayna. Meeshaan maalin Ilaahay keen waa laga hadlaa, qabaa'ilku muu soo galo muu yaalo waxaasaa le. Horta dadku isku mar ma xanaaqo oo isku mar ma xanuunsado oo isku daruuf maaha, soo ma? Idinka maalin meeshaan dhinaciina dagaal ka socday waxaa jirta, ma ogtahay, inta ku nasanayseen ya waa dhici kartaa, soo ma? Sababta ma taqaanaa? Bini aadamka ilaa isaga uu ka xanuunsado ma dareemayo xanuunka. Maantay Soomaaliyoo dhan waa idila xanuunsantay. Abiilaan jeedini anoo magaciina ku hadlaya, ha naloo yimaadaan dhahani, waa naloo imaanaa. Xaggana Habargidir oo ciidan ha joogta, intana berri Murursada imaanaya, Soomaali kalaa imaanaysa. Gogol lagu soo degto dowladnimada iyo dagaalka laga fidiyo oo halganka laga fidiyo oo Shabaab lagu ciribtiro noqda, dadkana soo dhaweeya. Warki maalin kale idinka maahano, haddaad si xun u fiirisiin laydinku cafima, because annagaa keenay dadka. Ma imaan karnaa? Haa. Dhulkiina ma ka dirir karnaa? Haa. Ma iskaasho karnaa? Haa. Annagaa soo dhahnay. Annagu wakiil ma idinka namayse idinkama nihin. Dadkaas Soomaaliyeed meeshaas annaga keenayna waana soo hiiliyeen. Adduunkana waxaa la yidhi, ma og tahay, bir oo gacan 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 maxaa la dhihi jiray fuli gasha, hub gacan fuli gala, Ilaahay horta qoorta kuma gasho, iyo deeq gacan bakayl gashay ma la dhihi jirino. Nimankaas idin imaanaya oo Mursade oo Habargidir oo idila howlgalaya oo dhici karta dhulka xaggaa inay idinka howlgalaan oo kan inaad ka howlgalaan, waxaa ku qasban tihiin dhulkiina haddii dhiig ku daadiyaan koodana inaad ku daadisiin oo hurtaan. Haa, waa mahadsan tihiin. Nimayahow, gaajada ha loo adkaysto iyadoo dabaaru jirto oo muddo dheer nabaddarra jirtay oon la dhaqaaqi karin aa halgan ku jirtaa. Halgankiina horta waa xaq. Bini aadamkana wax xaqahu samaynaya inuu iska ciladay lama rabo. Wixiin ikhlaas dar Allah ula jeedaan oo gacan waxaa la yidhi korkeeda biyo kama hagratee, waxaad samaynaysaan idinkaa isku samaynaysaane, qof aad u samaynaysaan lama arko. Annagana waa dadaalayna haddii Ilaah yidhaahdo.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *1014#, airtime *2004#, reseller *3004#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.